War see waddankan iyo dalkan uga fakernaayo, isugu nimaadnaayo oo wax u xalinaa keliya aan ka hadalno. American baan nahay annaga. Aniga American baan ahay, American baan ahay. Muddo 40 ku dhow sano baan citizen ah. American baan ahay. Si fiican bay ii soo dhoweeyeen, si fiican bay ii maamuleen, sharcigaygay siiyeen, jaamacadda qaar bay iga bixiyeen, shaqadaydu waatan, ayagaan u shaqeeyaa. Kulligiinna waxaan idin rajaynayaa sharaf iyo wanaag. Qofkii wax noqda caawiya oo sii qurxiya oo ammaana oo maaragtay sii dhisa. Qofkii wax noqda oo Soomaaliya, qofkii wax ku dhacaan caawiya. Waa iscaawin karnaa, waa iscaawinaynaa, waana iscaawinaa. Laakiin qofkii dembi gala see u caawinaa? Waayahay, see u caawinaynaa qofkii hantida iska qaato oo iska booba, wax iska booba? Dad qaxootiyoo hadda yimid baa millions la cararay. Maxaan ka qaban karnaa waxaas? Waxba kama qaban karno. Soomaalidu baadhi isku xiran iyo dal isku xiran ma aha. Soomaalidu waa individuals, individual family, individual person, individual tribes. Waa tribes. Kelmadahaas waxaa la isticmaali jiray waagii Xaawiya Aadan. Tribe, haddii tribe lagaa maqlo waa lagu qoslayaa. Modern societies can say tribe. Tribal society baan nahay. Marka deal with your tribe, I will deal my tribe no matter what, whether I like or not. I'm dealing with them. So deal with your tribe. We are not the same boat. We are not the same boat. We are completely disintegrated society. Disintegrated society macnaha waa dad firdhay weey. Nebiyo ummadda, nin walow nafta, nebiyo ummadda weeyaan. Markaas ma arkaysaa, society-ga annagaa iska burburinay, linkagekii social fabriceenii oo dhan baan ku tumanay, burburinay. Qof haddaad aragto sida gabadhii hadda hadlaysa oo kale u hadlaya, waa qof siyaasadda role ka rabto oo dan ka raadsanaysa. Waa wax badan baan dhegeysan jiray, different personality baan ku arkay oo badan. Marka haddii Villa Soomaaliya aad la diriirsan tahay, Soomaaliyay toosoo qaadisteedu macno male. Haddaad horay u dhihi jirtay Soomaaliya kala taga u dhihi jirtay, wax macnaa male. Soomaalidu ma laha waxa isku xira wax la yidhahdo social fabric baa la yidhahda. Waa dun, thread. Thread baa isku xira dadka. Duntii bay jareen, markaas haddana isu soo dhawaaqanayaan. Bahalik leelaya, bahaligle. Waxaan bartay 95 baan waxaan bartay bahaligle wax la yidhahdo, bahal la yidhahdo isu yimaada oo isu soo ciya. Markay isu soo ciyaan oo isu yimaadaan, way is wada qaniinayaan. Haddana way is wada qaniinayaan, mana kala maaranto, waana isqaniinayaan markay isu yimaadaan. Exactly.
Waa is dhunkadaan.
What?
Gaalla waa is dhunkadaan, isma qaninaan.
Ah, waa isdhunkadaan. Yeah, you're right, Cabdisam. You're right. Waxaa la yidhi waxaana sheegi karin bay baa kasoo baxa. Marka waxaa la yidhi kuma kala tagaan baa la yidhi af xumaan, mana kala maarmaan. War yaa muslina, Soomaalida baa lagu maleeyay. Nin baa i barayba waxaas. Wuxuu yidhi, "Waniyo Soomaalidu waa bahalig," buu yidhi. What do you mean bahalig laan yidhi? Wuxuu ii fasiray arrintaa. War yaa muslina, dadkan waa la kari waayey, haddana waa cabanaya. Maxay la cabanayaan Soomaalidu? Qof walowba isdifaac, naftaada difaac. Okay, because sababtaasaad samayseen, waddankiinnii baa burburiseen, dalkii baad kala dirteen, carruurtii iyo dumarkii baad gowracdeen, dadkii duqowdii duqowshinka ahaa baad disheen, waxaad rabtaan baad samayseen. And you what? What are you doing here? What are you doing? Ma daanyeeraana annagu? Daanyeero wa maxaa meesha ku haysaan idinka? Wax idiin sheegaad weydeene. War dalka fiiri waxaa dhacay, waxaad samayseen fiiri. Imise lafa daadsan Soomaaliyeed dhulka Soomaaliya? Imise lafa daadsan? Imise dhurwaa ka dhergay meesha cunay? Waryaa, maxaa ku hadlaysaan idinka? Ceebteenna iyo fawaaxishnimadeeda iyo sharaf darradeenna annagaa keensanay dee, annagaa keennay. Change yourself. Change yourself first. We need to change ourselves first, then Allahu akbar. Markaas dheh.
Ilaahay ka cabsada, iimaan yeesha, sharaf yeesha, isjeclaada, isku soo noqda, wada shaqaysta, wada shaqeeya, qabyaaladda iska daaya, balaayada aad daldashaan maalin walba waa idin dhegaystaa, iska daaya. Aniga Geella ah waxaa weeye 80skii baan idinka soo tegey, waa idin nacay. 1980s waagaasaa idin soo nacay. Idinma nicine, macnaha niciddu waxa weeye system xumadiinaa nacay iyo qabyaaladiina iyo balaayadiina iyo qaranka iyo waxaa isku dhex qaldaysaan. Waxaan islahayn baad isku dhex gubaysaan, waxaan islahayn baad isku qasaysaan. Aniga sheeka qurux iyo sheeka qurxin aniga waxba iima anfacdo. Sheeka qurxin, dad sheeka qurxanoo ma hadlahayo oo qurxanoo ha maxaa qurxinaya adiga? Ha, maxaa qurxinaysaan idinka? Qof walba meel cidlaaha laga helayaa isagoo lugeynaya. Soo saas maanu samayn, annakaa samaynay mogta, Soomaali baa samaysay, soo Soomaali ma samayn waxaas. Ya Maraykanka waa isku dili jirnay runtii. Mar kasta lectureradu markay yimaadaan jaamacadda macnaha hall yimaadaan maarata auditoriumka iyo waaweyn la wada fadhiyo oo lectureka, waxay ku leeyihiin "Geel lama joogaa?" bay dhihi. Saddex baan ku joognaa, geel lama joogaa? Waxaan dhihi jiray intaad burburisaan kasoo carara waayahay. Way dhihi jireen waa burburinaynaa bay leeyihin. Ha, waxba kama jiraan meeshaas, waxba kama jiraan bay leeyihin meeshaas. Haye, waayahay, okay, mid kale u dhisa dee mid u dhisa dee, mid u dhisa dee. Halkii socoo armaanaa haddaad carruurta ka disho ama qalato, dee carruurtii maxaa la siinaa? Saasaan dhihi jiray, maogtahay. Marka aniga taalaabaad ii dhisi lahay haddaa waaga ay ogaan lahaydeen. Marka walaalayaalow, waan jeclahay dadka Soomaaliyeed, sidaan nafteeda u jeclaa u jeclahay runtii, laakiin waxaan idiin canaananaya, canaanteeda colaad ha moodina oo col ha moodina. Canaanteeda waxaa weeye waa in dadku ay si humanly u fekeraan. Waay haddaad khalad samayso, apologize, apologyga ha ilaawin. Ha, haddaad khalad samayso, human baa tahay. Then waxaan lagu socdaan la yaabana aniga intaasu sano lagu socdo, laisaga sii socdo, laisaga sii socdo, laisaga sii socdo, laga sii darayo. Laakiin markaanoo kale, markay xaaladdu saan oo kale tahay, qof waliba taxadar baan leeyahay. Waa inaad taxadartaan, waay dembiyada iska ilaalisaan, waxbarashada badisaan, nin walow nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa qof waliba inuu ilaalsado weeye. Si tartiiba waddankan waa ka dhargeysaaye, shaqo fiican baad ka heli kartaa haddaad wax barato. Daasid intaasaa kaa badan, intaasaa kaa badan, dhib male. Waxaan oo lacagta lagu urursanayo la sheegayo, waxaan wax fiican maaha, wax fiican maaha. Soomaalidu hadday lacag aragto waa waalanaysaaba, waa iska qaadanaysaaba. Ya waa yaab wey. Marka idinkoo raalli iga ah, waxaad ogaataan deep city love waa idin jeclaa, aniga aad baan idin jeclaa runtii, laakiin khaladaadkeenni waa batay. Khaladkii badnaa wuxuu keenay ina la yidhahdo garbage baa tihiin, garbage, guilty by association. Anoo halkaa iska maraya garbage baan ahay, soo maa hadda waana weligay xataa traffic ticket qaada. Ya garbage, trash. Haye, fiir hadda waxay sheegaysa run wadan. Waxay tiri waxaan ka fekerayay wey. Wallahi rampage baa hadduu rabo intuu Soomaalidu meel Starbucks iyo meelaha fadhida, crowdka meelaha ay isugu yimaadaan, wallahi mid baa safaya, waa dhici kartaa, because mar haddii wax loo sheego, kuwa waxaa jira mar farta wax loogu fiiqo un iska socdo, dhagaala baa jira moogta badan. Maraykan waa khatar wey. Kuwa iska dhagaala baa jira oo dadka ba nicibba, oo waxaa haddii mar loo ansixiyo, macsalaama waa. Waxaasoo dhan waa dhici karaan moogta. Mar haddii eyga baa la yidhi magac xun u bixi, kabacdina dil, ma maqasheen? Magac xun marka hore u bixi intaadan dilin, kabacdina saad u caayayso isagoo batiglo caydii ka badatay, haddana issii raaci waayo. Sida lagu caayayo waa lasaka raacina, waxaa la yidhaha waa kuwii wey, waa kuwii, waa kuwii wey, trashka ah, garbageka ah, mashaakil. Anigu waxay bay dhahaanba Ethiopian maa tahay bay dhahaanoo dadku. Anigu Ethiopian baan u ekaa iyo Masaari iyo wax saas. Mid madaxii ahaabaa wuxuu igu yidhi, oo qoladan koofida yartaa baa wuxuu igu yidhi, "Ka warran Qaahira?" Annagoo iska fadhinaa markaasaan yidhi, "Qaahira waa Qaahira, maxaa iga galay?"
Markaasuu yiri, "So Egypt kamaadan imaan?" Kama imaan baan Egypt niyo. Soomaali baan ahay. Qosol waa yaabeenba. War maxaa Egypt iigu malaysa aniga? Maxaa Egypt iigu malaysa? Oo Soomaalida Egypt waxba ma kala ahee, waa isla mid, waa isu eegyihiin. Dee Egypt maxaad iigu malaysa? Soo faylkayga ma haysatid adigu inaan Soomaaliya waa ku qorane. Maba doqon buuba ahaaba. Kuwa i xamanaya waa arko Ethiopian ii malaynayo, basan isla raacnayo Soomaaliya. Markii dambe aan walaalayaal waa mahadsantiin baan ku yiri markaan deganayay. Qosol iyo qaylay isku dareen. Waxay ku maxaa la qoslaysaa ba way xamanayseen wey. Ya